Waa dhawaa walaalkee Baaquli Boy.
Mumbelo, maxaa marwaxadaas gadaashaada ka muuqato?
Micnaha kulaal ma jiro. Madaxa kulaal u diidana, xoogaa yar bidaartaa u dhigtaa no gadaal.
Oo ku weydiisaa miya?
Haa.
Niyo dadka bidaarta qaba iyo dadka caadiga yaa kuleel badan? Kuleel yaa u dulqaadan karo?
Dadka bidaarta leh.
Ee waa bidaarta meesha.
Ee haddee banaantaha ninkan micnaha timaha leh markuu kulaal imaado maantana waa qubaysaa.
Bidaarta leh.
Hal mar waa qubaysaa, baashaan lagu dhawaaha ase. Haa, xataa wax badan marab waa ag maraa le, hal mar oo ag maraa le, madax loo ag marsiiyaa.
Oo ka badan tahay.
Halaasaa ka badan.
Ay Mumbelo, sheeka u hayaa tiri dadka.
Haa, dadka sheeka u hayaa.
Haye.
Horta nin bidaarle, nin foodle, micnaha farqiga u dhexeeya hadda rabaa inaan u sheego.
Sheeka aana.
Haa.
Ay.
Sheeka dhacdo waaye.
Sa.
86-dii.
Ya.
86-dii. Degmo meel la yidhaha Walaweyn ee ka dhacday.
Sa.
Gabar meesha degneedu adiga wiilal dhihi jiray, dhib badneed.
Wiilo.
Haa.
Haye.
Oo dhib badneedaa wiil lagu daray.
Wiilaa wiil lagu daray.
Haa.
Haa, gabadha.
Socday asoo ordaayo soo baxay.
Sa.
Maxaa dhacay? Wiila marib waa furaa, warsay wax kaa yihiin maya, asoo la wareysayo dalaaqaa naagti.
Ko.
Mid kalaa lagu daray. Wiila waa aroosin, waa geyne.
Ya.
Waa la aroosiyey, waa la geeyey.
Haye.
Ana markaas meel 20 kilomitr u jirto aan ka maqlaa warka.
Waa gartay, warkuu kusoo gaaraa.
Waa isoo gaaraa, haa.
Haye.
Marka wiil waa la guursaday, subaxdii waa la fura lee maqlaa. Kii todobaad marka laga furay, anu dhiigga, macnaha dhiiggii ay ugu jiro, ma ogtahay, dhiiggii ay kacay. Macnaha naagta halahan furtay, wixii loogu ordaa wax yar meehee, wiila soo dhadhami.
Mumbelo.
Haa, baabuura kor ka soo raacay, Walweyne lagu soo dhaweeyey, aabeedaa u tegey.
Sa.
Waxaan dhahay, aabba mi ahaa, wiile ani igu dar. Maya, way ku dile, 7 nin ee dishay. War waxaas ka bax, 7 nin asbaabkii ku dishay makuu sheegeenaan dhaha horta, iidana makuu sheegtay? Maya waaye.
Sa.
Ana igu dar, haddii wiile i disho, way i disho, haddaa iga maqasho, masaar igu dar. Waagaas masaar le laisku dili jiray, ma ogtahay, qori lama aqoonayo. Masaartaada igu dil iyo gamuuno inta ku wataa. Hay waayo yiri.
Sa.
Habeenkii waa la aqal geeyey.
Ya.
Waa la aqal geeyey naagta.
Sa.
Waagaasna cudii lama aqoon.
Ya.
Qabe qoorta u geli la eedno, hal mar la idhaafiyaa lahaa. Waayahay, habeenkii waa la aqal geeyey naagtaa. Marka nimankaan waxay sameeyahayeen, marka naagta lagu darabo dharkay iska dhigayeen.
Wiilo ma ogola miya?
Wiilama ogolo, ma taqaanabo.
Ya.
Maba taqaanba qaabkaas.
Haye.
Baalkana nolosheeda maysa arkin, waa naxi qofka, mogtahay.
Baakorta ma arkin.
Baakoortan maxaa waaye? Harantii feer subaxdii irida qaabababacso urdayda soo baxoogaa. Saaxiibka aniga waa loogu daray, xagga camalaan ka jiiftay. Casha soo degay tir ma rabaan dhahay, waa soo bax, baakoorteedaas kaaga ciyaaraya, marka gacantaas kaaga haystaa. Markaas tiri, maxaa waaye waxaas? Asaana ma taqaanid? Maya, makuu sheegaya, abow ii sheeg. Markaasaana miisaan waa dumarka lagu cabiraa. Markaasay tiri, weligay lema cabirinay, cabir. Weligay ma lay cabirin ee cabir. Markaasaan dhahay, kaal kusoo fadhiisaa ku cabiraa. Waa kusoo fadhiisatay. Tiri, meeqaa? Asaana 21. Asaana kor u kac, isku soo noqo. Waa kusoo laabatay, 36, yaa 38, 39, 40. Saa u wada ilaa 120 aan geeyey. Hoosheyna waa dhamaystay. Socdii odaga wuxuu isdhahay, odaga meedkiisa soo qaad.
Ya.
Soo carara ku imaaye.
Mumbelo.
Alaabtii la ugeli baangada. Wax soo socdo waaye, waa soo dhudhuumay, gurigu imaaday. Waxaa artaa wiilow aniga quraac ii kale soo rumaysayso.
Odaygii baa yaabay.
Haa, naa wiilow ninkii guriga ma inaa ku dishay aa kusoo xirtay? Maya, waay waa ii jiifiyaa. Ee maxaa dhacay? Aa baxale miisaan oo isaaray. Yaa maxaa ku saar miisaan? Miisaanku noocee waaye aabba? Miisaanka ma iska sheegaya? Tiri, miisaan macaan badan, mar 30-aa noqaa, mar 35-aa noqaa, mar 40-aa noqaa, mar 45-aa noqaa. Caawan waxay tiri inuu miisaamo le ka rabaa.
Adaa lagu soo weerari jiray.
Marka masqolee gashay iyada anoo isoo galay, waxaa yidhi, xariifaa tahay, miisaan kale u badi. Odagaa idhahaayo. Haddana wuxuu yidhi tobadan anoo ilaahay naclaa ku dhalay, todobada markaa ku daraya, maxaa adu ku arki waaye?
Janaa gashaa.
Joogka cusubaa la timid uu yidhi. Wiili ilaahay hadda aan ku qabaa miisaan.
Asxaabta waxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay, marka haddii baadiye aad tagto, naag reer baadiye lagugu daro, ha isqaabin.
Korka tus waa leedahay.
Kor le ka tus. Maxaa hadday ku dhahda miisaan waaye le dheh.
Dumarkaa la saaraa.
Maxaa la saara hadday ku dhahda naagaha la saaraa dheh. Idaa ku dhees ani miisaan sida wiil gool ugu dhaliyey ha 17 cunuga iyo leedahay.
17 miisaana ku dhashay.
Miisaan la ku dhalay aqli. Marka nin bidaar, nin food leh.
Gacal badan.
Nin bidaar la aqli badan. Ana miisaanaa la imaaday oo jinool asoo inta marayso waa isqaabiya, wiil waa soo dilaysa.
Marka waa dheeyahay, asxaabta waa islaameen. Below, waxaa tiri wadanka dagaalaha ka socdo Somaliland iyo SC dagaalooda.
Haa.
Dagaalkaas maxaa ka leedahay?
Dagaalkaas ilaa hadda waa fahmi lahay, qaabka u socdaa fahmi laahay.
Horta u duceynaynaa.
Allah kala qaboojiyo.
Allah kala qabo.
Laakiin dhibka jira muxuu yahay? Dagaalka inta socda waxaa lagu leeyahay 102 qofood bisaa ku dhimatay. Xamar caawis rasaasela dhicos 60 dhib aa taalo.
Dagaalkaasni?
Dagaalkaas intuu socday ilaa hadda waxaa lagu leeyahay 102 qofood.
51 beri.
Ha, 51 beri 102 qofoodaa ku dhimatay. Marka dagaal maahane, dagaalka weyneeye almiina.
Ama joojiye.
Ama joojiye.
Sax.
Ha, jambiyoonka daa maqasho waa lagu kala baxay, cid boo raace. Dagaalkan intana ma jiro, intana ma jiro.
Maxaa ku cadaysa?
Haddana waxaan kala yaabay nima wuxuu ku leeyahay saakay baa soo kacay, Cabdibile meesha yaala macalin dadkiisaan qabsaday. Ma qor arka Cabdibile lagu qabsan kara dhishi ka saaran yahay an maa iga dhaadhacee. Waryaada Cabdibiliina la qabsoosiina dhoosin ciidanka iga dega asaa ileediin hala wareysto ninkan. Is wuxuu ku leeyahay gaarigan baa hadiyo ku helay.
Maxaa sameynaa?
Gaarigii la saarnaaye dagaal ku socdeen wuxuu leeyahay iga dega, xagga taga, kamera ka dhuunta. Asoo keligiisuu istaagaa, gaarigan baa gacanta ku dhigay.
Gaarigiisa buu iska qabsanaya.
Gaarigiisu loo qabsanoobaa. War filinka bilaawi dhammaaduu leeyahay.
Wax u dhexeeya ma jiraan.
Wax u dhexey ma leh. Filinka inta socdana waa la dhintaa.
Sax.
Filinka filin inta socaayo oo 102 qofood ku dhimaysa macquul ma aha. Halaasaa fulabe.
51 beri.
51 beri.
Maxaa ku dhumatay?
Dagaalka maxaarad inta nagu soo qaadaysa 51 beri socday, 8 milyan aan duugnay. Naga dhaafa boojada.
Taas uu heshiiyey.
Mise gacmaha isgeliyo heshiiya. Ana Cabdibilaad ii soo raacay, Cabdibilaad xalada ciidanka dega halay duub waa qabsaday. Yaa ka qabsatay? SNS NS nimankaana ka qabsaday, reer Burcaan ka qabsaday. Shimee ka qabsatay? Anaa iskale baabuurkee.
Marka labada dhinac aday nabadayna ku baaqaysaa ugu dambeyn.
Labo, heshiiya. Soon waa naga dhaafa. Iyo hal mid kale naga dhaafa. Nimaa saddex qore, afar qofood waa ayaga, wuxuu ku leeyahay qoryaan iyo dhiib inta soo gasha haddaan qabsaday. Oo shimee qabsata? Asxaabtaada leba ka qaadee.
Marka bersha farigeed hala joojiyaa leedahay.
Ilaahay ka cabsada, joojiya, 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 dadka waa daaleen.
Ama sida reer Muqdisho camal isku dagaala toos wara.
Toosaa loo kala baxo, toosaa loo kala baxo. Caawa aan maqla xataa 100 qofoodaa dhimatay.
Qolaa meesha qabsatay.
Ha, waa lala wareegay. Haddana kabacdaa laga baxay xataa war waay maogtahay. Hal meel ma qabsoosiin, hal meel labadiina qora aakaale qabsoosiin, qora aakaa adaana iskale qorgaada le maa qabsee. Adeer waa daalneen, bis naga dhaha.
Duceey, duceey, duceey.
War waa ducaysantihiine, laakiin naga dhaafa. Boy.
Muumin Baalow, ugu dambeyn beryahan waa lagu waayey. Sababta lagu waayey hor dadku caddeey.
Horta micnaha dad iswaayay arina kala geysi.
Ko.
Ana dhulkan waxa kasoo baxaya aan nacfiyaa.
Maxaa ka wadaa?
Micnaha ana beeraleya ah, dhulkaasaan ku noolnaa, waxaa anaga beerano aan cunnaa.
Adi dibadda wax laga keena cuntid?
May, anoluhiyo dooro cunaa ma aragti iyo malaay iyo marka ana beerahaasaan fashaa, beerahan ku noolahay.
Muumin Baalow, dadku waxay warka keeneen bidaartan. Waxay leeyihiin Baaqul boy ya.
Waa saxan yihiin. Waa saxan yihiin.
Marka waa u jawaabay. Marka waxay leeyihiin Baaqul boy Muumin Baalow kaama yarmaan oo kaa weyn yahay.
Sax.
Marka horta bidaartan cadday qaabkay kugu dhacday.
Horta ana bidaartan markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku soo laabadka ceelasha laga soo laabaye, ana farajeeska tootiya lagu wacaaye.
Ya.
Tooti timiis camalaa lahaaye. Timan badan oo saa'idaa lahaay. Marka waxaa la dhahay Hormuud guri kasoo horjeedo deg, iska degnaaw, gurigan ku noolaaw. Hayo waayahay, habeenkii kow aan degabow timihii haafaan waaye.
Ya.
Haafaa waaye. Waxaan ku waaye ilaan lambaradan, macnaha lambaraa wacay, wuxuu ku leeyahay mashquul waaye. Mashquul maana madax taaburkaa madaxiisa uu qaraacoogo.
Tabar kurmud weyna.
Lina la weysiin madaxii garaacuusiin.
Fadlan lama heli karo markii lahaay taawarka Hormuud ma inta la waayo madaxa la heloyaa.
Haa, asaa habeenkii dhan intaa fiiraxs dheh shan haafaa maqan. Qof kala anaa qof wacaya marka wuxuu leeyahay mashquul waa haaf kalaa maqan. Anaa xataa waa isku sameeyey. Hadda xaan keena marka aqli eh waa qofka mashquul waa marka la dhaho masla u qoraa abbo isoo wac, mise qofka hadday naagtahay abbaa isoo wac.
Adiga Yaaqshiid meel kale maxaa u degi weyse? Macnaa Bakaaraha ka dhow maa isdhehaysa?
Micnaha suuqa Bakaaraha kaaga dhow iyo dabaqaana xaas dhahaya qabowgaasaa ku raaxaysee.
Taawar hortiisa ma ogta? Taawarka dadka degan wax ku dhaca ma ogtahay horta taawarka dadka?
Gadaala lagaaga sheegay qaarkood tiibishaa ku dhacda lafaha gasho, qaarna dhiiga ilaa dama tawoobaan.
Taawar dambe agdeeye.
Allay waa ka Allah.
Marka dadka fadlan lama heli karo taleefonka markuu dhaha horta habeen dhaweed maraa aan kusoo wacan ku dhahay taleefonka lama heli karo, ha kusoo celin markaa dhehaysa.
Ha ku soo celin xataa kugu qeliy maarkino halaana waay rabe. Marka baliis dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hal mar haddoo ku dhaha mashquul waay jooji, anaa isu garaacoosaa.
Taawarkaa la weyse.
Taawarka haa, hadhuun waxay leedahay adii baaqoliyaa weyn haddana saas ii gelaysid.
Asxaabta waxaan ku salaamay marka.
Asxaabta waxaan ku salaamaa hal mid horta, salaamu calaykum. Aqyaaray, haddii hal mar oo ku dhaha mashquul waay jooji, amaalaha ii dhiman qaata. Marka caadi xataa igu maada idiga xiirano.
Warka waa dhan.
Niyahow, waxyaalo badan aan ku hayaa. Niyow, aniga qasaa igu dhacday. Nin horta ninkaan la dhahay magafe ninka dhegta le ka maqasheen, laakiin aniga weji weji isku hor fadhiisanay. Niyow, qabta iyo qucda markay yeelaysa waagii seeraada aan ahay inta ka baxay. Adiga waddankan Libiyan aan 8 bilood ku noolahay. Magafaa lay geeyey. Magafe tu imarsiyo horta Ilaahay aniga baa ogaay. Magafe subaxdii waxbad rooti isiiyaa, maqribkii haddana xabad rooti isii jiray. Magafe agtiisa maxaan ku qaatay 2 sano.
2 sano.
Haa.
Quraacda rootiga markuu kusiin jiray jukeysan kugu diri?
Jukeys ma ka reebneen be. Adiga laba shay kale haddoo maqlo Soomaali qoslis haddoo maqlo wuu dili jiray moogta asigee. Marka maxaa dhacday? Waagaasna taara jira Xamar, telefoona lama aqooninbo. Hooyaday inaad dhintay umaleheysabo badda.
Waaba lagaa samrabo.
Waaba laga sabrabo. Saaxib, maxaa dhacday? Allah u naxariistay aabahay Maxamed Yaasiin inaan noolahay maqlay.
Allah u naxariisto.
Haa, marka aabahay baddan oo ka shaqay jiray markab, aabahay marka lacag isoo diray, sidii aniga waxaan ku galay Maalto.
Maalto.
Haa, waa marna Talyaanigaan galay. Talyaani magaalo lahay waa taqaanaa, Roma.
Roma.
Islaam waayeela u shaqaynayo oo wejigaaba qorinbo.
Waa gartay.
Ana af Talyaaniga forta ku ah, waxay sheegaysa waaba ogahaybo. Marka dambe waxaa ogaada hooyadeed inay Soomaali tahay, islaan Talyaaniga.
Islaan Talyaaniga.
Haa, hooyadeed waa naag Soomaali ah. Waa naag reer Kaaraana dhashabo.
Waa gartay.
Saaxiibo, maxay ugu dhacday 8 sano lacagtanaa ku aruurinaya i tiri.
Islaantii.
Haa.
Waa ku.
Waa iska aamine.
Waa aaminay.
8 sano oo dhalatoo dhamaatay, shirkad ee leedan u shaqeyhaye.
Shirkada ayada.
Iyada ee leedan u shaqeynayo waa u kala kiciyey.
Waa u kala kicisay.
Shirkadda heerkee taagneed mee heerka saraysaan gaarsiiyey.
Hawadaa geysay.
Haa. Hadda ultir xisaaba imaanaysa, ma ogtahay?
Sax waaye. Xisaab xira imaanayso.
Haa, waddanka Soomaaliya aadaan dhahay waxayga isii.
Qaraabadaa soo salaamay.
Haa, waa ku soo laabanaa. Ilaa waxay leeyahay $50 iisoo taagtay.
$50?
Haa wallaahi.
Meeqa sana u shaqaynaysa?
8 sano dhalatoo dhamaatay.
8 sano dhalatoo dhamaatay.
Haa. Dhalatoo dham hay $50.
Maxaa arrinta ku xalisay marka?
Waxaan ku xaliyey dal shishay aada sooma tegin.
Aad iyo aad.
Inaa qaldana anaa ogaadabo.
Waa sax.
Dalkii aan ka tegey, magafo ber ila dhacayo xabad rooti isiaya amare. Saaxiib, islaantan iyo anigana anaa qaldanoo dalkayga hooya ka tegey.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ogaaday fidnada meesha taala maxay tahay? Wiilasheena Soomaaliyeed ee gabdhaha caddaanka guursanayo dhibay noo keeneen.
Dhibay keeneen.
Haa.
Dhibka muxuu yahay?
Dhibka hadda tan inagu dhacday.
Oo kale.
Talyaani ma aqoonin gabadha hooyadeeda waxaan bartay.
Hooyadaa.
Hooyadeeda Soomaali ah.
Waa sax.
Ma Cabdinasir ad maxay ugu samaysid, ma waxay ugu samaysid, wax kaama sheegto.
Sax waaye.
Laakiin maanta aniga gabadhaas Talyaaniga lacagaan ku leeyahay, haddii dowladda Talyaaniga ay jirto xaqayga ii dhici hayso, xaqayga Xamar ha laygu soo dhiibo.
Waa gartay. Fariinaa dirtay.
Haa.